Xuska sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay gooni uga goosatay Soomaaliya inteeda kale 18-kii bishii Meey sanadkii 1991-kii ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Mas-uuliyiin ka socda xukuumadda dhexe oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xubno ka tirsan baarlamanka ayaa dadweynaha magaalada Boorama kala qayb qaatay dabaaldega xuska munaasabadani 18-ka Meey ee maanta lagu qabtay barxadda khayriyadda magaalada Boorama. Ciidanka kala duwan ee isugu jira militariga, booliiska iyo asluubta ayaa gaartaka ciyaar ku maray barxadda khayriyadda, halkaasi oo dadweynaha ka yimid xaafadaha ee kooxo kooxo iyo hormo hormo u soo galay ay si toos ah uga daawanayeen intii uu socday bandhigga dhinaca khayriyadda. Munaasabadani oo intii ay socotay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka hadlay ay ka sheekeeyeen taariikhda iyo ahmiyadda ay leedahay xuska munaasabadani 18-ka Meey ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta degmada, oday dhaqameedka, maamulka gobolka iyo weliba mas-uuliyiinta heer qaran.
Idin qirayaan maanta inay Boorama ka go'an tahay oo soo bixintiinaasi ay markhaati u tahay sida ay idinka go'an tahay Somaliland inaad u dhistaan. Waxaan rajaynaynaa sannadkaas sannadkiisa inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo barwaaqo.
Waa maalin Somaliland oo dhan ay ka siman tahay. Hambalya baan leeyahay. Waxaan leeyahay meel kasta oo ay Somaliland joogto waxaan u dirayaa salaan qaaliya.
Aad arkaysa madaxnimada iyo calanka iyo umuurta iswada socota. Waxaan leeyahay hambaliyo, waxaan leeyahay hambaliyo. Waxa weeye habeen iyo maalin iskuma jiraan. Waa maalin weeye, waa maalintii Somaliland gaarka u lahayd weeye, waa maalin xusud mudan.
Marka aynu aragno waxa wanaagsan aynu aragno, waxa xuna waxba iyaynanu arkin. 100 qof oo noqdo xildhibaano waxba ma taraan. Horumarka ayaa inoo calaamada gobolkeena, sidii aanu horumar ku gaari lahayn baa ugu muhiimsan.
Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdii 28aad ee 18-ka Mey, la soo noqoshada gobonnimada Somaliland, waxaan kaloon mahad u celinayaa ciidamada qaranka.
Oo aannu hambalyo u diraynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantii isku duuban.
Maalintii 18 Mey waa maalin Somaliland u dhaxaysa. Waxaan sheegaynaa annagu haddaan Waddani nahay wixii ka kharribnay xukuumadda talada haysa.
Waxaa si wanaagsan u muuqda oo aan iyaduna wax la qariyo ka weyn sida reer Boorame ama reer Awdal ugu soo baxeen maalinta ah sharafta leh ee qiimaha inagu joogta ee 18-ka Mey. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantii.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona bulshada ugu baaqay in nabadgelyadu ay muhiim u tahay xuska munaasabadanina ay tahay mid ballaadhan oo Soomaalida kale ay dheer tahay Somaliland.
Dadweynaha reer Boorame sharafta leh, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin ardayda iskuullada faraha badnayd, hadday jaamacadaha yihiin, hadday wasaaradii kala duwanaa ee halkaas ku soo muujiya xooggooda, hadday yihiin ciidamadii qaranka halkan maray, marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan lahay. 18-ka Mey markaa waxaan uga socdaa waa maalin waxayd qiimo gaara leh oo aynu Soomaaliya dheernahay.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.